Saraakiisha dalka Hindiya ayaa baaraya waxaa sababay cudur aan la aqoonsan oo waxa uu yahay oo sababay in ka badan 140 qof dhammaadka isbuucii tago keliya oo la dhiga cusbitaalka. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in dadkan xanuunka ku dhacay ka yimaada deegaanka Luura, gobolka Narobashka, lagu arkay astaamo fara badan oo iskugu jira tallaabooyin suuxdan iyo miirbeela. Dhowr sariirad oo yaala cusbitaalka dowladda ee deegaankaas ayaa la faray si loo isticmaalo haddii loo baahdo in la keeno bukaano intaasi ka badan. Xanuunka ayaa imanaya iyadoo dowladda Hindiya ay weli la daala dhacayso cudurka safmarka COVID-19. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in bukaanadan xanuunsanaya cudurka dhammaantood laga baaray cudurka safmarka COVID-19, balse markii dambe caddaatay inaysan qabin cudurkaasi. Saraakiisha caafimaadka ka tirsan cusbitaalka dowladda ee Luura ayaa u sheegay wargeyska The Indian Express dadkan xanuunsanaya, gaar ahaan caruurtu, ay si lama filaan u bilaabayaan mata, kadibna ay ka cawdaan indhagubasho, qaar ka midana waabay suuxayaan. Qaar ka mida bukaanadaasi ee hadda xanuunkaasi ka bogsaday, islamarkaasina si dhaqsa cusbitaalka looga saaray. Wasiirka wasaaradda caafimaadka gobolka Andhra Pradeshka, Ali Kaliya Krishna, ayaa sheegay in baaritaan oo dhiigga lagu sameeyo dadkan xanuunkan laga helay waxaa meesha ka saareen xanuunkan ka dhashay biyo amba hawo sumaysan, kadib markii mas-uuliyiintu ay booqdeen meelaha dadkani ku xanuunsanayaan. Ayuu yidhi wasiirku. Waa xanuun aan la aqoon oo nooc cusuba, waxaa lagu ogaan karaa keliya baaritaan shaybaar, ayuu intaasi wasiirku ku daray. Hasi kastaba ha ahaatee, xisbiga mucaaradka Telugu Desam ayaa ku baaqay in baaritaan lagu sameeyey dhacdadan, iyagoo ku adkaysanaya cudurkani ka dhashay biyo amba hawo sumaysan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.